السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، محمد بن عبد الله الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهج إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، caawa habeen Jimca, 9-ka bisha Shawaal, sanadka hijriga 1442, oo waafaqsan 20-ka May 2021, annagoo joogno halkan Masjid Sunna oo ka tirsan xaafadda Sunna, magaalada Gaarisa. Insha Allahu tacaala, daqaa'iqdan soo socdaan, hadduu Allah subxana wa tacaala yidhaahdo, waxaan isxasuusinaynaa mowduuc aad iyo aad muhim u ah oo dhammaan annagoo dhanna khuseeyo, oo ah mawduucay walaalaha sheegeen, kaasoo ahaa taskiyatu nafs, nafta si loo dhahaa loo taskiyen lahaa ama loo saafigarayn lahaa, ahmiyada arrintaa ay leedahay iyo asbaabaha ama wasaa'isha lagu gaari karo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ka dhigo kulankeennan mid barakaysan oo Allah subxaana wa tacaala ajir uu nooga qoro. Sidoo kale Allah subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa an yuzakiya anfusana, nafafkeena inuu daahiriyo, acmaasheennana uu aqbalo, aqwaasheena iyo maala muxuu afcaasheennana uu toosiyo. Inahu wali dalika walqaadiru calayh. Ayuha alikhwa, saa ogsoontihiin, bini aadamka naftiisa Allah subxana wa taala uu ku abuuray, nafta bini aadamka ku dhex jirta arrinteeda aad bay u weyn tahay, shanigeeda aad buu cadiim u yahay. Waxaa ku tusayaasaa iyada ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay 11 jeer ayuu Alla dhaartay fii suurati Shams, asoo ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid oo kala dugduwan. Wuxuuna ku dhaartay oo jawaabulqasamka waxay noqotay in bini aadanka qofkii naftiisa dahiro uu liibaanay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Allah subxana wa tacala markuu 11 jeer soo dhaartay ayuu macnaha wuxuu noo sheegay inuu qofkii naftiisa macno dahiro uu liibaanay, qofkii dunuubta ku qarqiyo oo macnaha ku qariyana uu khasaaray. Waqad khaaba man dasaaha. Zakada dahaarada, zakada macnaha kelimatu zakaat asal ahaanka laba macnay leedahay. Macnaha kuwaad waxaa weeyaan dahaara, oo haddaad tiraahdo zakaytu thawba, maradii baan yaan macna dhahaa yaan daahiriye waaye. Zakaytu thawba, maradii baan daahiriyey oo dhaqay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ziyaada ayaa loo isticmaalaa. Zaka zarca dhaysa, macnaha beertii ama macnaha zarcigii wuu ziyaaday. Macnaha hadda laga wado mawduucda marka la joogana waxaa weeyaan nafti oo wax alla wixii dunuub laga dahiro, iimaankana lagu ziyaadiyo, oo muxuu acmaal khayra fara badan lala yimaado. Macnaha loo jeedo waa kaas. Maxaa keenay inaan ka hadalno mawduucan? Madaaci lihadi almuxaadara, in kelimadan laga hadlo mawduucan maxaa keenay? Asbaabaha keenay maxay yihiin? Asbaabaha way badan yihiin. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan, taskiyada waxay muhim u tahay qofka muslimka ah noloshiisa, liannahu muslimka waxaa ku xiran falaaxiisiba inuu guulaysto oo liibaano, waxaa way taskiyaday ku xiran tahay. Aayadaha aan sheegaynaa ka mid ah qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka falaaxiisii iyo liibaantiisa waxay ku xiran tahay naftiisa inuu taskiyeeyo oo u dahiro. Sidoo kale asbaabaha waxaa ka mid ah, waxaan ka soo baxnay bisha Ramadaan oo nafteena aan soo taskiyeynay, nafteena aan soo daahirinay, dunuub badan Ilahi subxana wa tacala rajayu naga dhaafay. Marka si taskiyada aan usii waddo bimaa bacda Ramadaan, iyadana asbaabay ka mid tahay. Sidoo kale asbaaba waxaa ka mid ah dad badan oo walaalaha ka mid ah inay u baahan yihiin inay gartaan yacni sida loo dahiro nafta, yani kayfa yuzakuuna anfusahum, naftooda say u dahiri lahaayeen inay gartaan, iyo waa waxaa weya wax meesha ku jira weeyaan. Marka waxaan halkaa uga gudbaynaa tacriifu taskiya. Taskiya tacriifteeda sida hadda aan tilmaamay laba macno ay leedahay. Macnaha koowaad oo ahaa in qofka uu macnaha naftiisa ka dahiro wax alla wixii dembi ah, oo taasoo uu kula imaanayo laba shay. Labadaa shay oo la yidhaahdo takhliya iyo taxliya. Takhliya waxaa wax alla wixii dembi ah naftiisa ka soo saaro, uu ka toobad keeno oo naftii uu saafi gareeyo, taa takhliya la yidhahdaa.
Leanna weel markaad wax ku shubato, weelka horta wixii hore waad ka dhaqaysaa, soo maha? Marka kadib baad taxliya ku samaynaysaa oo wixii aad ku shubanaysaa. Marka nafta saasoo kale rabaa. Marka hore qofka inuu Ilahi subxana wa tacaala u toobad keeno oo maalan waxyaalaha xunxun oo dhan uu ka fogaado, sida shirka oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah, kadibna naftiisa daacadii uu ku camiro oo uu ku buuxiyo. Labadaas macno ayay leedahay. Culamada waxay isku khilaafeen, Ilahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay saddex naf. Naf waxaa la yihahdaa lawaama, nafna waxaa la yihahdaa mutma'ina, nafna waxay ahayd alamaara bisuu. Saddexdaas ayuu Ilahay Qur-aan ku sheegay, nafta inay saddexda u qaybsanto. Culamada waxay isku khilaafeen, nafta ma halba mase waa saddex kala duwanoo mid lawaame ah iyo mutma'ine ah iyo mid macna amaare ah? Ma saddexdaas naf baa jiraan mase waa hal nafoo saddex sifo leh? Sida loo xoog badan waxaa weyn oo saxiixda ah inay hal tahay, laakiin sifooyinkooda saddex ay yihiin, saddex sifa inay leeyihiin nafta ay leedahay. Naf qaar waa lawaama, tuna waa amaara bisuu, tuna waa mutma'ina. Sidaasaa xoog badan. Muxuu yahay xukunka in nafta la taskiyeeyo? Ghazali, ninka la yihahdo Imaam Ghazali, wuxuu ku tagay inay tahay fard cayn, qof kastaba naftiisa inuu daahir yeelo oo uu taskiye la yimaado waa waajib buu leeyahay calaa kulli mu'min, walow lam yakun mutaxalliyan bilakhlaaqi addamiima. Hataa hadduu akhlaaq xun lahayn, uu naftiisa uu saafigareeyo oo uu taskiyeeyo waa waajib buu leeyahay imaamka la Imaam Ghazali. Laakiin jumhuurtu waxay ku tageen inay macnaha arrintaa waajib inay ahayn ilaa qofkii xaqiiqsado ama maleeyo naftiisa inay ku jirto ama ay macnaha la xiriirto ama uu ku dhacay cudur, marad min amraadi nafsi. Haddaad dareento inuu kugu dhacay cudur oo cudurraha nafta ku dhaca amraadu nafsiga almacnawiya laga hadlayaaye, haddii aad xaqiiqsato markaa waxaad u baahan tahay inaad la imaato taskiyadaas. Sababta aan taskiyada xoog u saarayna waxaa ka mid ah oo taskiyada loo taskiyey nafta loo taskiyeynayo, lianna Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam maqaasidii loo soo diray waxaa ka mid ahayd inuu dadka taskiyeeyo oo nafta ay taskiye hesho. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi. Allah waa kan soo saaray rasuul oo idinka idin ka mid ah. Shaqadiisana maxay tahay? Kow, yatluu calayhim aayaatihi, wuxuu ku dul akrinayaa dadka Alle aayadihiisa. Qodobka labaad muxuu leeyahay? Wayuzakiihim, wuu taskiyeynaa waay, taskiye inay helaan ayuu macnaha ummadda ugu yeerayaa. Marka maqaasiday ka mid ahayd. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Allah subxana wa tacala wuxuu ku gallaysta mu'miniinta inuu rasuul naftooda ka mid ah ayaga ka mid usoo saaray, kaasoo barayo Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa oona taskiyeynayo, macnaa dahirayo waayo, dunuubtii ka dahirayo. Sidoo kale waxaa aad u soo noqnoqday kitaabka sunnada Allah subxana wa tacaala inuu aad ugu celceliyey inuu liibaanay qofkii naftiisa dahiro. Qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha, ayado badan baa ku soo aroreen. Waxaa ka mid ah asbaabta aan oga hadlayno ihtimaamu salaf saalix bitaskiyati nafsi wa tanqiyataha. Salafkii, asxaabtii iyo taabiciintii waxay xoog siinayeen oo ihtimaam ay siinayeen oo aad arrintaa ay macnaha xoog u saarayeen naftooda ay dahiraan oo taskiye ay la yimaadaan. Annana dayasho ayaa noogu sugan. Sidoo kale athawaab aljaziil, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey ajri aad u weyn dadka naftooda dahiraan. Waxaa ka mid ahaa Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin khaalidiina fiiha. Yani mu'miniinta markii laga hadlayay waxay gelayaan janno ay ku waarayaan oo ay ku nagaanayaan. Wadalika jazaau man tazaka, taasna waxaa way abaalgud loo abaalgudayo qofkii naftiisa dahiray. Ahamiya taskiyati nafs lilinsaan maxay tahay? Ahamiyada ay uleedahay qofka mu'minka ah ama muslimka ah, yani naftiisa inuu dahiro, ahamiyada ay uleedahay maxay tahay? Ahamiyada way fara badan tahay, qodobaan ka soo qaadanay. Waxaa ka mid ahay qodobka koowaad an Allaha caza wajal wa huwa alxaq. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa soo sheegnay, Allah xaq ah wuxuu ku dhaartay 11 qasam ayuu ku dhaartay in ninkii naftiisa dahiro uu liibaanay. Waxaa ka mid ah ahamiyada ay leedahay arrintaas, qofka bini aadamka ah cadowga u daran, min ashad alacdaa, cadowga u daran bini aadamka, min acdaadiisa u daran waxaa ka mid ah naftiisa ka mid ah.
Yani bacda shaydaan, shaydaan marka laga soo tago, cadowga koowaad oo ama labaad waxaa weeyaan nafta aad xambaarsan tahay, cadowgaada weeyaan. Marka waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso oo maxaa muxuu ahaa, leanna nafta waxay kugu yeeraysaa inaad duqyaan, xadgudub bay kugu yeeraysaa, inaad maanta muxuu ahaa daacada aad ka takaasusho ayay kugu yeeraysaa. Marka waxaa la rabaa qofka naftiisa inuu ka adkaado oo naftiisa uu xakameeyo oo khayrka uu ku layliyo ayaa la doonaya. Amraad alqalbi wax loo yaqaano, cudurrada qalbiga ku dhacaan, waxay ka imaadaan badankooda nafta ayay ka imaadaan, nafta ayay ka yimaadaan. Sidaa darteeda nabiga sal alla alay slam wuxuu ka magangeli jiray khudbatulxaaja nafta sharkeeda, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina ayuu nabig sal slam dhihi jiray. Alla waxaan ka magangelaynaa macnaha nafteenna sharkeeda ayaan ka magangelaynaa. Abu Hurayra wuxuu wariyay xadiid oo uu leeyahay, xadiidkaasoo Ibn Abi Xaatim uu soo saaray, nabiga sal slam ayaan ka maqlay asagoo akhrinayo faalhamaha fujuuraha wa taqwaha, aayaddaasuu nabiga akhriyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhahday: "Allahuma aati nafsii taqwaaha", Allow nafteyda cabsideeda sii oo mid alla ka cabsanayso ka dhig, "wazakiha", Ilaahay ow Dahir, "anta khayru man zakaaha", wax dahiro adaa u khayr badan, "anta waliyuha wa mawlaaha", adigaa naasirkeeda oo weligeeda ah. Taskiyada nafta oo la dahiro waxaa weeyaan dariiqu ljanna, jannada jidka loo qaaday waaye, oo jannada haddaad inaad gasho waayo nafta aad dahirto, ila naf mutadandisa ah oo dunuub mutalabisa ku ah waxaa weeyaan ma gelayso janno, ma gelayso. Naf Daahir baa jannada gelaysaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Qofkii naftiisa hawadeeda ka adkaado oo alla ka baqo, kaas waxaa weeyaan meesha uu ku waarayo ama uu gelayo ama maarata uu ku dambaynayo waa jannada weeyaan. Sidoo kale ahamiyada waxaa ka mid ah in nafta la dhahiro ay leedahay taskiyada. Ina alinsaana muxibun lilkamaal, bini aadamka wuxuu jecel yahay inuu naftiisa inuu kaamil yeelo. Bini aadamka wuxuu jecel yahay inuu kaamil ama noqdo jasadiyan ama nafsiyan, inuu kamaal gaaro, darajat kamaal inuu gaaro. Hadda waa dadka jirkooda say u dhisayaan soo arkin, waxaad arkaysaa aadaanka hore qabla alfajri rag jidka ay ordayaan oo isceyrayaan. Raggaa waxay raadinayaan, waxay dhisayaan, ma naf bay dhisayaan? Maya, jir bay dhisayaan, jirkooda. Marka jirka waxaa ka muhiimsan nafta in la dhiso, liannu bini aadamka wuxuu insaan ku yahay waa nafta, jirka maaha, jismiga maaha. Lidalika wuxuu leeyahay shaacirka waa kii lahaa, muxuu ahaa, yaa khaadiman, qofka wuxuu lahaa: "Yaa khaadim aljismi kam tashqa likhidmatihi." War midkan jirka dhisayow ama macnaha badanka un xoog siinayow, ilaa meeqaad ku daalaysaa ama meeqaad u khidmaynaysaa jirkaada? Ma waxaad ka raadinaysaa faa'iida iyo ribax, wax uu khasaaro yahay, wax lagu khasaarayo miyaad faa'iide ka raadinaysaa? Markaasa wuxuu yidhi: "Aqbil cala nafsi", war naftaada soo qaabil horta, "wastakmil fadaa'ilaha", nafta fadaa'isheeda dhammaystiro, sababtoo ah fa anta biruuxi laa biljism insaanu. Waxaad insaan ku tahay adiga waa ruuxda, waa nafta, ma aha badanka, ma aha. Qofkaad markuu dhinto waad aragteen, maxaa ka maqan? Xubnihiisa qaar ka mid miyaa maqan? Maya, waa kaamil, laakiin naftii baa ka baxday, ruuxdii baa ka baxday, waa meyd. Hataa magaciisii wuxuu raacayaa ruuxdii buu raacayaa. Hebel hebel lama dhahayo, meyd baa loo bixi, meyd. Marka wuxuu qofka insaan ku yahay waa nafta, waa ruuxda. Ruux iyo naftana waxaa weeyaan farqi. Culamada waxaa weeyaan waxay leeyihin, maxay yihiin ruux iyo naf, maxay kala yihiin? Ruux iyo naf maxay kala yihiin? Yani waxaa weeyaan marmar baa waxaa lagu itlaaqaa ruuxda nafteeda ayaa lagu itlaaqaa nafs, naftana mar waxaa lagu itlaaqaa daatada qofka. Waxaad dhahaysaa: "Jaaa Muxamadu nafsahu", Muxamed naftiisa ay yimaadeen, naftiis yani waa daatadiisa. Marmarna ruuxda lagu itlaaqaa: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha." Taas ruuxda loola jeedaa. Marka waxaa weeyaan qofka wuxuu dad ku yahay bini aadan waxaa weeye ruuxda, ma aha badanka. Aqsaamu taskiyati nafs, qeybaha ay leeyihiin maxay? Meeqay u qabsantaa anwaacda nafta marka la taskiyeynayo? Anwaacda ama aqsaamta taskiyada waa meeqa? Waxay culamadu waxay waa laba. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa altakhliya, tan labaad waxaa la yidhahdaa altaxliya. Takhliya maxaa laga wadaa marka? Takhliyada waxaa loola jeedaa tathiiru nafsi min amraadiha wa akhlaaqiha alradiila, qofka inuu ka dahiro horta nafka, ka dhaqo naftiisa, uu ka dhaqo oo uu ka dahiriyo macnaha Akhlaaqda xunxun iyo waxyaalaha Ilahay subxana wataala una ogoleen, sidii shirkigoo kale oo shirkul akbar, sidii isutuskoo kale oo shirkul asqar ah, arriyaa, sidii kibirka oo kale, sidii xasadka oo kale, sida bukligoo kale, sida adduunyada oo lagu dadaalo, alxirs cala addunya wa ithaara cala alaakhira, adduunyada lagu dadaalo, aakhira laga hormariyo, aakhira laga hormariyo. Marka kuwa waxaa la takhliya nafta, markaad kuwaa ka saarto oo aad macnaha arrimaha ka saarto, waxaad uga saaraysaa haddi waad ka tegaysaa, waad ka toobad keenaysaa waxyaalaha haddaad leedahay inaad ka toobad keentaa. Toobada takhliyada lagu sheegi biyo isku dhaqme ahe, waxaa atawba ila Allah subxana wa tacaala, Ilahay aad u noqoto subxana wa tacaala oo rujuuc aad samayso. Kadib waxaa imaanaysaa taxliya, inaad markaa nafti markaad dhaqdo oo saafi garowdo, inaad markaa ka buuxiso oo aad ku shubto akhlaaqda wanaagsan, oo meelihii akhlaaqda xunxun ay ka buuxday iyo waxyaalaha xunxun wanaag aad ugu beddesho oo wanaag aad ku dejiso, sida tawxiidka oo kale, ikhlaaska, sabarka, tawakulka, inaabada, towbada, shukriga, waxyaalaha qofka uu laazimo. Lianna weel buuxo, weelka hadduu buuxo waxaa weeye ma qaadanaya wax kale lagu shubo. Waxaan mithaal sida badan u soo keennaa, mithaal aan u qaadanaa baalka la yidhahdo mobilka ama jawaalka. Telefoonka hadda markuu buuxo oo aad charge ka buuxiso, haddaad dab geliso, muxuu ku soo qorayaa? Asoo buuxo wuxuu soo qoraya full charge, soo maha? Telefoonka wax ma qaadanayo, laakiin hadduu eber yahay wuu qaadanaya dabka. Marka waxaa laga wadaa naftaada horta inaad ogorahay wixii ka xumaanta inaad ka daadiso, si markaa kheerka ay u qaadato. Laakiin naftii balaayo ka buuxdo oo khayr darro dhan ka buuxdo, yaa haddaad khayr baa samayni, waxay kuu soo qorayeen full charge, ma qaadanayso. Soo ma garan? Nafsa shay weeyaan. Marka waxaa laga qofka inuu sameeya marka hore takhliya oo dunuubtii macaasida uu ka baxo, kadib uu taxliya la yimaado. Markaas khayrka markaas si fiican buu qaadanayaa, wuxuu helayaa xalaawat aliimaan, iimaanka u dhamaya. Waxaan u gudbaynaa, baaraka Allahu fiikum, qodobka ah asbaabta ama wasaa'isha, hababka lagu gaaro taskiyatu nafsi, ama si kale haddaan u dhigno, kayfa nuzaki anfusana, see nafteena u dahaara garaynaa, nafteena seen u daahiraynaa, seen u daahirinaa, seen u daahirinaa, taskiyatu nafsi seen u helnaa. Asbaaba lagu heli baa jiraan oo culamada ay sheegeen, kutubta ku qoran oona kitaabka sunnada ku soo aroreen, kuwaasna aad bay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah asbaabahaas oo kowka ah in qofka uu rumeeyo Allah subxaana wa tacala iyo rusushiisa oo una raaco, aliimaan billahi wa rasuulihi ama wa rusulihi. Taas waa kow, liannu iimaan la'aan wax soconi ma laha. Marka shaykood waa iimaan horta in la helo. Tan labaad waxaa weeyaan alcamalu calaa tathiiri nafsi min akhlaaqiha aradiila, inuu ka daahiriyo naftiisa akhlaaqda xunxun iyo waxyaala aan wanaagsanayn oo dhanba inuu kala dagaalamo oo naftiisa uu ka dhaqo waxyaalahaas. Waxaa ka mid ah wasaaisha ama asbaabaha taxliyata bilakhlaaq alxamiida alfaadila, inuu ka buuxiyo ama uu la yimaado waxyaalaha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, kheyrka uu la yimaado, daacaadka uu la yimaado markuu naftiisa uu saafigareeyo kadib, taxliya uu sameeyo. Soo garan? Waxaa ka mid ah, ikhwaani, qodobka afraad oo asbaabaha insha Allahu tacaala lagu gaari karo taskiyatu nafsi, almuxaafadatu cala alfaraa'id, qofka inuu ku dadaalo Ilahay wuxuu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala, liannu Ilahay looguma dhowaado wuxuu kugu farad yeelay wax ka weyn. Kow waxaad Alle ugu dhowaan waxaa waaye wuxuu Alle kugu farad yeelay. Waxyaalihii dhacayeen Ramadaankii waxaa ka mid ahaa oo yaabka badnaa oo aan arkaynay in tahajudka waqtiga la soo toosayay 8 saac habeenima inuu masaajid la buuxsamayeen, salaatulfajri cidla ay ahaayeen. Arrintaa maxay tahay? Arrinta waa fiqi darri, soo ma? Salaatulfajr waa waajib waaye, qofka inuu yimaado waajib bay ku tahay, laakiin tahajud waajib ahayn, waa sunna. Hadduu imaadana ajri baa loo qoraya, hadduu imaan waayana wax laga rabo ma laha, wax dambiuleyna ma laha. Marka in tahajudki 8 saac la yimaado, halkan laga soo buuxsamo oo ilaa barandhada lagu tukado, salaadihii kalena cidlo masaajidka u noqdo ama laba saf ku tukadaan, waa arrin yaa badan, soo maha? Marka qofku waxaa la rabaa inuu faraaisha ku dadaalo horta. Faraaisha markaad ka meel keento oo faraaisha meel aad iska dhigto kadib waxaad aadaysaa annawaafil ayaad aadaysaa. Kadib faraa'ish markuu bogo, qodobka shanaad waxaa waye alikhaar min annawaafil, nawaafish inuu badiyo, Sunnooyinka, mustaxabaadka inuu ku dadaalo, liannahu Allah subxana wa tacala waa kiila xadiis alqudsi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoon kama zuulo inuu igu soo dhawaado nawaafisha addoonkayga ilaa aan ka jeclaado. Marka waxa weeyaan nawaafisha, marka waxa weyaan aad la yimaato, Allah subxana wa tacaala ayay kuusii dhaweynayaan subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan wa tadabburihi, qur-aanka oo la akhriyo oo haddana la tadabburo, qur-aanka la dhuuxdo. Iska akhri un maaha inaad un tiraahdo min jaldin ilaa jaldin, 3 beri ku dhamaynaya, waxbana aad ka fahmaynin, sidaas sax maaha. Salafkina manhajkooda saas ma aheen. Salafka manhajkooda wuxuu ahaa, asxaabta iyo taabiciintaba waxay leeyihiin 10 aayadood baana gudbi jirin ilaa aan ka fahmno bima fiiha min cilmin wa camal. 10 aayadood bay baranayaan, wixii cilmiga ku jiro, wixii camalka ku jiro, kadib bay gudbayaan. Laakiin maanta qur-aanka waa la wada xifdisan yahay, laakiin dhaqankiisa awe kamathali ximaari yaxmilu asfaara baa la noqdee. Dameer kitaab lagu kutub lagu raray, Saxiix Albukhaari iyo Tafsiir Ibnu Kathiir, muxuu ka fahmayaa? Marka waxaa weeyaan in qur-aanka waxaa la raba la dhuuxdo oo la fahmo, leanna qur-aanka waxaa loo soo dejiyey lilcamal bihi, in lagu dhaqmo. Ma aha in maarata la akriyo oo aan lagu dhaqmin maaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo soo dejiyey qur-aanka, waa dastuur noloshan ayuu u yahay ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina someen. Qur-aanka macnaha sidii bini aadamka ruux la-aan u noolaan karin iyo noloshana ruux la-aan, kitaab la-aan u ahaan karin. Lidalika maanta nolosha xaaladda adduunyada ay ku nooshahay maanta waa nolol waxaa weeyaan sakraad weeyaan, lianna qur-aankii ayaa ka maqan, dhaqanka qur-aankaa ka maqan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, wasaaisha waxaa ka mid ah kathratu dikri illahi subxana wa tacaala, ilahay dikrigiisa oo aan badino. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu dkuru llaha dikran kathiira, alla xusa oo xasuusta in badan oo badan. Wadhaakiriina laha kathiiran wadhaakiraat acadda lahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Marka dikriga anwaacdiisa oo dhan waxaa la rabaa inaan ku dadaalo, sawaun kaana ha noqdo muxuu ahaa dikriga mutlaqa ah ama kan muqayidka ah ama kan cadadiga ah, kuwaasoo dhanba waxaa weeyaan waa inaan ku dhaqanaa oo dikriga Ilahi subxana wa tacala carabkeena markastaba uu ka qoyanaadaa, leanno dikrigan waa cibaado aad u ajir badan oona sahlan waaye, cibaado sahlan weeyaan oo maaragtay muxuu aha qofka meel sarena uu ku gaarayo. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Shekh Islaam mar la weydiiyey camalka u fadli badan, wuxuu leeyahay camal u fadli badan waxaa ijmaac bayn umma inuu yahay ilahay dikrigiisa, ilahay dikrigiisa subxana wa tacala inuu yahay. Waana xadiidkii uu soo daliishaday: alaa adullukum calaa afdal alacmaal cinda rabbikum wa askaaha cinda malikum. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: idiinma tusaa shayga ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay, alle agtiisa oo u dahiran oo hataa idinka khayr badan inaad cadowgiinta la kulantaan jihaadka oo iniga allah isaan iyaga idin laayaan? Markaas yidhi: balaa ya rasuul Allah. Qaala: dikrullah, ilahay dikrigiisa weeyaan. Marka ilahi subxana wa tacala fadkuruunii adkurkum, war xusa xasuusta, idinkana aad idin xusa idin xasuuste. Marka ilahi subxana wa tacala dikrigiisa qofka wuxuu leeyahay saddex xaaladood: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Xaalad afraad baa jirta. Saddexdaas xaaladba waa mashruuc dikriga: aladiina yadkuruuna qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Saddexdaba dikri baa la rabaa. Marka dikriga mar aad dhahayso waqti uma hayi iyo mar aad leedahay maaragtay maxaa la dhihi jiray ma jiro. Waqti kasta waxaa la rabaa markaad soo toosto oo indhaad ka soo qaado, shay kuwaad ku dhawaaqa muxuu yahay? Ilahay dikrigiisa waaye: alxamdu lilah aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Markaad seexanayna waxaad akhri dambeeya muxuu yahay? Adkaaru nawm. Inta udhexaysana waxaa la rabaa dikriga inaad wado oo carabkaada uu ka qoyanaado. Waxaa ka mid ah waxyaa lafta lagu taskiyeynayo albucdu can almacaasi wadunuub, in laga fogaado dunuubta dhammaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, kuwa tawba u baahan oo waaweyn iyo kuwa yarba in laga fogaado la doonaya. Daci dunuuba sigaaraha wa kibaaraha daaka tuqa, kaasaa cabsi la yihahda, laka cabsi. Lianna dunuubta laga fogaado waxaa weyan ximaayatu linafs, naftaada ilaalinaysaa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj sameyn. Inaad dambaabto oo aad toobad keento, tooba aad war u hay in laga aqbalayo in kale Waxaa ka wanaagsan inaad og hore iska ilaaliso dembiga aad ku dhicin, inaad dembiga aadan ku dhicin ayaa ka fiican. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxyaa nafta lagu taskiyeynayo alibticaad can quranaa'i suu, in laga fogaado dadka xunxun in lala saaxibo, lianna asaaxibu saaxib baa leedahay, asaaxibu saaxib, kan hore waa saad, kan dambena waa siin. Yani waxaa weeyaan saaxiibka wuxuu ku jiidayaa marka gaari lagu xiroo kale oo gaari hore u dhaqaaqo, kan dambe muxuu samaynaya? Wuu raacaya, soo ma? Miyuu taagnaan karaa? Saaxiibka waa saas oo kale, saasuu kuu jiidaya. Marka haddaad saaxiib xun leedahay, waxaa laga yaabaa khayr darro inuu ku jiido. Hadhow qiyaamo galetana waxaa leedahay: "Yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila." War hoogayga, maxaa hebel saaxiib ila dhig eed hadhow ku calacali doontaa. Wa bilcagsi, waxaa la rabaa qofka inuu saaxiib wanaagsan raadsado oo qariin wanaagsan oo khayrka uu yeerayo inuu raadsado ee la doonaya. Nabi sal sl waxaa ka soo inuu leeyahay: "Almaru calaa diini khaliilihi." Qofka wuxuu ku sugan yahay uu ahaanayaa saaxiibkiisa diinta uu haysto. Marka ha ilaaliyo, ha fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Waxaa ka mid ah alrifqatu, alxirsu cala arifqa saalixa. Waa tii aan soo sheegne in uu ku dadaalo saaxiib wanaagsan inuu raadsado oo uu la saaxiibo, kaasoo khayrka ugu yeerayo, wax alla wixii sharna muxuu ahaa kala dagaalamayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha u waaweyn oo nafta lagu dahiro gadulbasar, qofka araggiisa inuu laabo, aragga inaad laabto. Allah subxaana wa tacaala raggana si gooni oola hadlay, dumarkana si gooni oola hadlay. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Maxaa ka dambeeya? Dalika azkaa lahum. Saasaa u daahiraan badan, daahirnimada saasaa ku wanaagsan, aragga inaad laabto. Maanta haddaad suuq aado, haddii inaabad gawarada ku dhici moogiye, waxaa waye meeshaad fiirisabo waxaa ka muuqataa gabar qaawan, sooma, oo xijaab sharci ahan, xijaabkii loogu talagalay aan qabin ayaa muuqataa. Marka waxaa weeyaan waa arrin u baahan mujaahada iyo dadaal dheeraad u baahan inuu qofka is ilaaliyo, leanna waxaan ku nool nahay bay-a ama muxiid oo muxuu ahaa akhlaaqdiisaba ay sii fakanayso ayaa ku nool nahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dadaalo, khaasatan ashabaab, dhalinyarada. Gabadhii kaa soo hormaxdo isha raacdo, marka de waa waalanaysaa, sooma? Man atlaqa nadaraatahu, waxay man atlaqa nadaraatahu, qofka iska sii daayo araggiisa, waxaa la yidhahdaa taat xasanaatuhu, xasanaadkiisa dheeraanayan. Hadiisa badanaysa, caawo dhan meequu soo arkay maanta, meequu soo arkay. Marka waxaa weeye wixii baa dhan baa ka meelaaday, caawo dhan baa soo noqon, soo noqon, soo. Marka waxaa weeyaan in badan buu yo ahlayn iyo maarata muxuu ahaa aad iyo aad ay ugu rafaday arrintaas. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu araggiisa laabo ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah asbaabta atawba ila Allahi subxana wa tacaala. Asbaabta taskiyada lagu gaarayo waxaa ka mid ah Ilahay in loo noqdo oo Ilahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala, min jamiici dunuub walkhataaya looga toobad keeno. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo Ilahay u dhaafay dunuubtiisa maa taqadama minha wamaa ta'akhar, yaa wuxuu leeyahay: "Inii la astakfiru llaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthar min 70 mara." Ilahi subxana wa tacala waxaan istikfaar weydiiyaa oo aan u toobad keena maalintii in 70 jeer in ka badan. Marka waxaa weyaan annaga markaa maxaad umaynaysaa oo khataayin ah oo har iyo habeen dambaabayno, oo indhihii, dhegihii, carabkii, gacmihii meel kasta ka dambaabayno? Waxaa weya inaan toobad keenno ayaa la doonaya saacad kastaba Ilahi subxana wa taala u noqono. Allahna wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Qur'aanka soo marta wuu isku imaaday. Inta falax baa lagu sheegay. Aayadda suurat Shamsna maxay ahayd? Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay ninkii naftiisa dahiro. Meeshana waxaa weeye lacallakum tuflixuun. Marka Ilahay inoo toobad keeno weeyaan. Waxaa ka mid ah oo aan ka dheereen luzuum alistikfaar, inaan macnaha istikfaarta aan laazimno oo mar kastaba Ilahi subxana wa tacala aan weydiisano dembi dhaaf. Allah subxana wa tacala inuu noo dembi dhaafo aan weydiisano. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Man yacmal suu'an ow yadlim nafsah uma yastakfir lah yajid llaha gafuur raxiima." Qofkii xumaan sameeyo ama naftiisa dulmiyo oo Ilahi subxana wa tacala u noqdo, Allah wuxuu helayaa gafuur, gafaar inuu yahay, mid macnaha dembiga dhaafayo oo naxariisanayo. Marka maadaama Ilahi subxana wa tacala gafuur uu yahay, annaga waxaa nagala rabaa inaan tooba la imaano oo istikfaar badan aan la imaano. Soo garan? Yani istikfaarta moodin aad la imaanayso dunuubta keli maaha.
Hataa markaad xasanaad samayso oo aad wanaag samayso, wanaaggaa waxaa laga yaabaa sidii u ah inaad u samaynin. Istikfaar buu baahan yahay. Mithaal baan ku siinayaa. Hadda markaad salaadda ka baxdo, salaad baad tukanaysay, salaad ma macsiya ba mase waa daaca? Soo daaca maaha. Shay koowaad oo salaadda aad ka baxdo aad ku dhawaaqi muxuu yahay? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Sooma muxuu dembigaad samaysay? Macnaha salaadda aad tukanayso waxaa laga yaabaa inaad u tukatay sidii Allah subxana wa tacaala uu rabay, si aan ka ahayn. Cala alaqal waxaa laga yaabaa khushuuc inuu kaa maqnaa. Salaadda soo khushuuc waajib maaha. Meeqaa khushuuc hesha hadda salaadda? Meeqaa khushuucdaa salaadda? Haddii la xisaabo oo hadda la fiiriyo, macnaha la qaado, maxaa la leeyi jiray, istibyaanaad, meeqaad oranaysaa, meeqaa guulaysan lahaa? Qisada mar horaan sheegay waxaa maynayaa, nin ba waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin ayaa taajir buu ahaa, nin taajire. Marka wuxuu lahaa ghulaam ama khaadim oo wuxuu lahaa caalim ah, cilmi yaqaano. Ninkii marka masjid buu dhisay, masjid weyn buu dhisay. Wuxuu yidhahday khaadimku, wuxuu ku yidhahday: "Caawa bacd almaqrib dadka masaajid ku tukada dhan ba isoo kaxee, welimaan samayn rabaa bimunaasabati iftaax almasjid. Marka caawa waxaan kaa rabaa dadka musalliinta dhanbo inaad ii keento." Ninkii khaadimkaa marka arrin yaa badan buu sameeyey. Wuxuu istaagay irida masaajidku istaagay. Qofkii soo baxa wuxuu weydiinayaa imaamka markuu faatixada akhriyey, labada ragcadood oo jahriyada aheen suuradu akhriyey maxay ahaayeen? Ninkii sheego wuxuu dhihi: "Istaag." Kii garan waaya wuxuu iska socday, iska tag. Masjidka dhanaa waxaa dad 10 qof aan ka badnayn ayaa u imaaday, ayaa sheegeen oo yidhahdeen wuxuu akhriyey ragcatal uulada, wuxuu akhriyey suuraddaas, ragca thaaniyana suuraddaas akhriyey. 10kii buu qaatay. Marka ninkii buu u geeyey, ninkii wuu xanaaqay. Marka wuxuu ku yidhi: "Ninow, maxaa dhacay? Aniga weliimo weyn baa sameeyey, kharaj badan baan galay, waxaan rabay inaad masaajidka dadka joogan u yeertee, maxaa waxaad ii keentay 10kan qof maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Xaqiiq ahaan waxaad tukaday dhab ahaan haddaan kuu sheego 10kan weeyaan. Kulanka kale waa iska tagtaagnaayeen, way rukuucayeen, way sujuudayeen, ma ogi. Waxaa dhab ahaan u tukaday waa un 10kan," buu yidhi. Xaqiiqada waa saas dee, xaqiiqada waa saas. Qofka wuxuu ka helayaa salaada wuxuu gartay, maa caqala same, wuxuu fahmay. Marka waxaa weeyaan waxay ka mid tahay mashaakishana haystaan oo xagga khushuuca naga haysto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha insha Allahu tacala nafta lagu dahirayo mukhaalafatuha, nafta in la khilaafo, walinkaar calayha wa cadamu talbiyati raqabaatiha. Qofka nafta wax alla wax xun bay kugu yeeraysaa, ina nafsa la amaarata bisuu. Marka inaad waxaa la rabaa aad caasiso. Hataa marka daacada aad samaynayso kasal iyo culays baa laga dareento, laakiin ha dhegaysanin, waa inaad istaagtaa oo maaragtay aad dhig aadan biloq siinin ama jaq aad u siinin, oo maanta muxuu ahaa Ilahi subxana wa tacaala siduu ku amra aad samayso. Haddaa saa ku waddo, marka dambe waxa weye way hoggaansamaysaa. Sidii ninkii ulaa shaacirkaa nafta wuxuu yidhi waxaa weeyaan ka tifli, waa carruur oo kale, canug oo kale, waa canug yar carruur ah. Haddii loo daayo hooyadiis inuu nuugo, wuu iska sii wadanaya, madaynaya weligiis, soo maha? Ha nugmadu wadaya weligiis. Laakiin haddii la guriyo wuu guraya, sooma? Wain fadamto yanfadimi. Marka nafta waa saas oo kale, waxaa la rabaa in la khilaafo oo khayrka loo hogaamiyo, leanna hadhow way ku adeynaysaa, hadhow aday ku adeynaysaa, sooma? Annafsu lawaama. Marka waxaa weeyaan in loo degdegaa la doonaya. Waxaa ka mid ah taskiyada asbaabtan kuleyna insha Allahu tacaala alikhaar min wacdiha wa tadkiiriha, nafta in la wacdiyo oo in badan maarata la wacdiyo. Maxaa lagu wacdinayaa? Waxaa la xasuusinaya mowt, mowtka ayaa la xasuusinaya. Inuu qof markuu mowt xasuusto wuu cabsanaya. Lidalika si mowtka loo xasuusto, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo jideeyey inaan qubuurta ziyaarano. Zuur qubuur sal sl, qubuurta ziyaarta waxay idin xasuusanaysaa aakhare, lannu qalbiga markuu angego adkaado, waxyaala lagu jilciyo waxaa ka mid ah qubuurta in la ziyaarto ama dadka dhimanayaan isbitaalaha oo kale la tago oo qofka muxtadar aad soo aragto. Marka nafta marka way cabsanaysaa. Sidoo kale aayadaha Alla subxaana wa tacaala, qur'aanka la tadabburo oo lagu wacdiyo. Haddiiba qofka qur'aanka macnihiisu fahmaya shardi, waxaada fahmaynin ma tadabburi kartid mogta. Waxaa waye qur'aanka lagu tadabburiyo, qofka tadabburi qur'aanka waa horta macnaha inuu garanayo waaye, macnaha inaad taqaano qur'aanka macnihiisa. Maanta yaa yaqaana? Dadka yaqaano hadda la tira meeqay dhan yihiin?
Waxaad arkaysaa Suurat Alfaatixa maalintii meeqaan akrinaa? Maalinta waxaa la akriyaa Suurat Alfaatixa meeqaa jeer la akriyaa? Ugu yaraan 17 mara, 17 jeer, leanna shanta salaadood la isku daro waa 17 ragcadood. Haddaad sunno ku darin, maalinta Faatixa waad akhrisaa 17 jeer. Sanadkii meeqay noqonaysaa? Waa 6000 iyo intaasoo jeer wey, 6200 iyo ziyaado wey. Wax saa loo akrinayo oo macnihii la garanayni, ka warrama maanta macniheeda la is weydiiyo, meeqaa ka jawaabaysaa? Masaajidka la soo xiraad albaabaha, imtixaan markaa loo fariisto, fasir lii macna Faatixa. War Faatixada macnaheed ii fasir niyow, 60 sana ku tukanaysee, macnaheed ii fasir. Yaa garan? Meeqaa garanaysaa? Waa dad yar, waa wax gariib, soo ma sheekh? Mithaal, hadday maanta waraaq ku imaato, waraaq madaxweyne ka imaate iyo caw ku imaate, af Ingiriis bay ku qoran tahay waraaqda, hadda af Ingiriis ma taqaanid, habeenkii ma laga aa seexato oo waraaqda fahmin, waraaq madaxweyne soo qora yaa caw lagu keenay oo adiga kugu socoto, af Ingiriis bay ku qoran tahay. Hataa magaalo kale hadday nin joogo, magaalo kale sida Wajeer oo kale, waa safar habeenkaas gaaraad qaadanaysaa si ninka kugu soo fasiro, soo ma? Siday ku dhici kartaa kalaamullahi, Ilahay kalaamkiisa, inaan 60 sana aan ku tukanayno macnihina la garanaynin? Bal hataa tawxiidka oo ay miftaaxu lislaam, furaha kelima tawxiid, macnaheeda meeqaa taqaana? Laa ilaaha ila Allah macnaheeda meeqaa taqaana? Arkaanteeda, shuruudeeda, mawaaqisheeda. Yani waa gariib, yani xaqiiqatan umuurta adduunka waxaa weeyaan waxaan ku leeyahay mucallimiin. Waxaa arkaysaa nin caami ah oo jaahil ah oo ABC aan garanaynin ama alif xamaala aan garanaynin, oo laakiin adduunyada su u yaqaano, waxaa u shaqeeyaa niman professoryaal ah yaaba u shaqeeyaan, asay u shaqeeyaan, adduunyada su u garanayo. Laakiin arrimii aakhira markii la aado iyo xagga diintana, waxaa weeyaan waa laga sii jeestay. Waxaaba la noqdaba sidii kuwii Alla subxana uu tilmaamay, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Arrimaha aakhira waa la moogyahay, khaflad oga sugannahay, laakiin arrimaha adduunyada waa naqaanaa, wararka waa la soconnaa, caalamka maxaa ka dhacayaa, BBC maxay sheegtay, VOA maxay sheegtay lagu leeyahay. Inta heed BBC, VOA la dhegeysto, tafsiir la dhegeysan lahaa ama xadiis, dadka dhan culamay noqon lahayn, soo maha? Nin baa waxaan dhegeysanay maalinlahaas BBC da sanad guuraheedii yaa wuxuu leeyahay maalinta la bilaabay, wuxuu 1952dii buu yiri, iyo ilaa maanta weligay darsiga ima tegin, BBC weligay ima tegin, inta waan dhegeysanay waan ku taxnaa buu leeyahay. Soo qariib maaha? Marka waxaa weeyaan aan diinta u noqono oo aan fahamno Allah subxana wa tacaala kalaamkiisa, si aan nafteena taskiye aan u helno oo nafteena ay taskiye u hesho. Ilaan Qur-aanka markaa tadabburto oo dhugato oo dhuuxato, qofku waxa wuu ta'afurayaa, wuu oynayaa, marka wuxuu helayaa iimaankiisa baa ziyaadaya. Laakiin Qur'aan iska akhrinayo un, ila anaga acaajim baan nahay, acaajim carabi ma nihin, anaga carab ma nihin. Cajamiga wuxuu fahamaya marka inuu fahmo luuqadii ayuu u baahan yahay. Laakiin alxamdulillah alcaalamiin, maanta waa mutawafir tafsiirkii Qur-aanka ahaa, axaadiistii, iyadoo culammadii jazaahum Allahu khayr ay fasireen ayaa muxuu ahaa telefoonkaadaas ayaad ku duuban kartaa oo dhegeysan kartaa. Laakiin waa laga sii jeestay, waa ka sii jeednaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaan u gudbaynaa mucawaqaat nafta in lay taskiye hesho. Waxyaalaha ka hortaagan maxaa ka mid ah? Way badan yihiin mucawaqaadka nafta. Nafteeda baa ka mid ah, shaydaan baa ka mid ah, wax alla wax Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa kaa mashquuliyo dhanbo mucawaqaadka weeyaan. Haweenka ka mid ah, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, carruurtaa ka mid ah, yaa ayuha aladiina aamanu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, soomeen? Marka wax alla wax Ilaahay kaa mashquuliyo dikrigiisa iyo khayrka oo dhanbo wuxuu ka mid yahay mucawiqaadka, waa waxyaalaha ku hortaagan oo taskiyadii ku diidan, shaydaanka kuka ah, kuwa kale tawaabic bay u yihiin. Himaarta laga helayo maxay tahay? Qofka markuu naftiisa taskiyeeyo oo darajada u gaaro oo naftiisa taskiye u helo, maxay tahay himaarta ama miraha uu gaarayo ama natiijada uu helayo maxay tahay? Waxaa ka mid ah alfalaaxu fi dunya waalaakhira, inuu liibaano. Liibaan dadka waxay u wada socdaan oo loo tukanayo, loo soomayo, loo salaadayo, loo sadaqaynayo maxay tahay? Waa in falaax la gaaro, waa in la liibaano. Falaaxa lagu sheegayna waxaa weeyaan in jannana aad gasho, naarna lagaa xoreeyo. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: faman zuxzixa can innaari Wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo, jannana ku guulaysto oo janno galo, wuu liibaanay, wuu guulaystay. Guulaysta dhabtira waa taas, guusha dhabta lagu sheegay taas weeye, alfalaax. Waxaan soo marnay, waan ku bilownay, waa inuu lahaa qad aflaxa man zakaaha, nafta ninka dhahiro ayaa liibaanay. Marka liibaanta waxaa lagu gaarayaa insha Allahu tacaala inaad naftaada taskiyeyso. Taskiyada waxaa lagu gaarayaa wasaa'ishaad aan sheegaynay iyo kuwa kale oo aanan sheegin fara badan, laakiin kuwii hadda aan sheegaynay wax ka mid ah hadaad ka qabsato, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan liibaantaas aan gaarno. Himaarta waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala raaxatu nafsi wa sakiinatu alqalb wa inshiraaxu sadri. Qofka markuu naftiisa taskiyeeyo inuu helayo raaxa oo qalbigiisa uu degayo oo adduunya uuna ku mashquulsanaanaynin, maarata muxua raaxa, raaxatulbal ayuu helayaa. Xayaata lagu sheegay waa taas, alxayaat alxaqiiqiya waa tan qalbiga. Qofka inuu qanaaco helo, inuu degan yahay, adduunya isku mashquulinaynin, uu maarata Ilahay wax u qoray raalli uu ka yahay. Sidaas waxaa weeyaan nolosha wanaagsan waa taas. Laakiin qof xoolo badan haysto oo maalan muxuu ahaa qalbigii aan ka deganin, olowsan, waxaa weeye wuxuu ka faa'iidaya ma laha. Waxaa ka mid ah athabaatu cala diin, qofka diinta inuu ku sugnaado oo daacada uu ku sugnaado. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya fi alaakhira. Allah subxana wa tacaala wuxuu sugayaa kuwa iimaanka la yimaadeen egay adduunyada joogaan. Imaam Qataada wuxuu leeyahay adduunyada waxaa lagu sugaya alcamal saalix, camal wanaagsan baa la waafajinayaa, khayrkay u degdegayaan, sharkay way ka fogaanayaan. Aakhira ama qiyaamana ama muxuu ahaa wa fi alaakhira waxaa laga wadaa leeyahay qabriga. Qabriga marka su'aal la weydiiyo, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, waxaa weeyaan ayaa muxuu ahaa ayaa Ilaahi subxana wa tacaala uu sugaya. Himaartaasa ka mid ah kuwa laga gaarayo. Waxaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala qawaacid taskiyatu nafs, qaacidooyin 10 ah oo la rabo qofka inuu qabsado si oo taskiyatu nafs uu gaaro. Qawaacidda waxay ka mid yihiin, waxay u dhigmaan bimathabati talkhiis ama mulakhas, waxyaalaha aan sheegayna mawduuc ku saabsanaa ayay soo talkhiisanayaan insha Allahu tacaala. Waxaana sheegay qawaacidan 10-ka ah oo kitaabka ku qoray ninka la yidhahdo Doctor Asheekh Cabdirazaaq Cabdilmuxsin Albeder oo Jaamica Islaamiya bilmadiina Munawara ka mid a culamada halkaas joogaan. 10 qaacido ku sheegay kitaabkiisa. Qaacidada kuwaad waxaa weeyaan oo uu sheegay, wuxuu leeyahay: altawxiidu aslu maa tasku bihi nufuus. Tawxiidka ayaa hort kow ka eh wax naf lagu dahiriyo. Wax naf lagu dahiriyo waxaa weeya tawxiidka ayaa kow ka eh. Lidaalika gaalka markuu soo islaamayo, shay koowaad oo loo qabanayo muxuu yahay? Waa tawxiidka. Tawxiidka weeyaan. Marka tawxiidka waa shayga koowaad oo nafta ay ku daahir noqonayso weeyaan. Lianna Ilahi subxana wa tacala cibaada ayuu noo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada waxaa ra'si u ah tawxiidka, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u goodiyey kuwa mushrikiinta ah, wuxuu leeyahay: waweylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna zakaa. Hoog iyo halaag waxa u sugnaaday mushrikiinta aan zakada la imaanayn. Zakada hadda la sheegayo waxaa weeyaan, mufasiriinta waxay leeyihiin, waxaa weeyaan waa zakaatu nafsi, waa kuwa naftooda aan iimaan ku dahirin, xoolahoodana aan macnaha zakada ku dahirin. Laakiin Sheikhulislaam wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: hiya aliimaan waltawxiid. Zakada meeshan la sheegayo waxaa laga wadaa tawxiidka, iimaanka ayaa loo jeedaa. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala asna wuxuu leeyahay akthar almufasiriin min asalaf waman bacd waxay ku tageen taskiyada hadda la sheegayo inay tahay shahaadatu an laa ilaha ila Allah waliimaan alladii yasku bihi alqalb, iimaanka qalbiga uu ku daahir noqonayo yaa laga wada bay leeyihiin. Wa huwa aslu kullu zakaai wanama. Tawxiidka wuxuu asal u yahay zakaad kasta iyo dahaaro kasta, asaga ayaa u ah asal. Qaacidada waxaa weeyaan, ikhwaani, adducaa, inuu qofka Ilahay baryo subxana wa tacaala oo Alla uu u tadalulo, Alla uu u tadaruco, Alla uu baryo subxana wa tacaala. Nabigan waxaa ka sugnaadabo baabkan aan ku jirno taskiyada inuu ku ducaysan jiray: allahuma aati nafsii taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha. Allow nafteyda dahir, nafteyda taskiye, adiga Mid dahiro adiga u khayr badane. Marka waa qofku inuu ducaysto mar kastaba, Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka baryo inuu naftiisa uu daahiriyo. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa oo aad uu celceli jiray: "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah, qalbiga gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Thabbit qalbii calaa diinik. Marka waxaa weeyaan ducada waxaa weeyaan waa silaax almu'min. Qofka mu'minka eh hubka uu ku shaqo tagayo waa ducada weeyaan. Qaacida saddexaad waxaa weeyaan oo taskiya lagu gaarayo insha Allahu tacaala, alqur'aan manbacu taskiya wa muciinuha. Qur'aanka waa taskiyada meeshay ka soo burqanto oo ay ka soo baxdo. Qur'aanka u weyn, lanna qur'aanka waxaa weeyaan waa shifaa lima fi suduur. Qur'aanka wuxuu daahirinayaa oo uu bogsiinayaa waxyaalaha amraad qalbiga iyo amraad badan labadaba daawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun. Waa nakira, shifaa waa la nakireeyey, liannahu waxaa weye yashtamil amraad aldaahira walbaatina, kuwa muuqdaan iyo kuwa qarsoon labadaba daawo u yahay qur'aanka. Marka qur'aanka manbaca u weyn oo taskiyada lagu gaarayo waxaa weeyaan Allah subxana wa taala kitaabkiisa weeyaan. Allana waa kii lahaa: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim." Soo aragtid? Marka qur'aanka wuxuu dahirayaa nufuusta. Waxaa la rabaa marka qur'aanka inaan akhrino oo aan tadabburno oo aan ku dhaqanno si nafteenna ay u gaarto taskiyada aan raadinayno. Qaacidada afraad waxaa weeyaan ittikhaadu aluswa walqudwa. Qofka inuu Nabi Maxamed sal ly slam uu ka dhigto qudwadiisa iyo dayashadiisa uu ku dayanayo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka camalka soo samaynayso waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam inuu qudo ku ahaado oo aad kaga dayato. Rusushana waxay ahaayeen, rasuulkeenna iyo rususha kaleba shaqadooda waxay ahayd, waxay ahaayeen atibaa alquluub, quluubtay daaweynayeen, quluubta ayay daaweynayeen. Ilan waxaa weya quluubta laba amraad baa ku laba cudur. Mid waa daahir oo amraad xisiya la yidhahdayo takhaatiirta ku shaqa leh, kuwana waxaa kuwa baatinka eh sida shirkiga iyo wax lamidka ah, kuwaas rususha ayaa daaweeyaan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim: falaa sabiila ila taskiyatiha wa salaaxiha ila can ariiqihim. Nafta lama taskiyeyn karo, lama daahirin karo ilaa can ariiqihim, jidkoodaas unbay ku daahir noqonaysaa. Soo garan? Lidalika maalinta shan jeer waxaan ku ducaysanaa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Yayihin kuwa ancamta calayhim? Waxa weeye min nabiyiina sidiiqiin wa sooma. Dariiqaas ayaa taskiya lagu gaaraya. Maalintana shan jeer ayaa Ilahi subxana wa tacaala weydisanaa inuu jidkaan u hanuuniyo. Marka wuxuu leeyahay: walihaada wajaba, waxaa waajib eh calaa man araada taskiyata nafsihi, qofkii rabo naftiisa inuu taskiye u helo oo naftiisa daahirnimo ay gaarto, an yujaahida nafsahu cala itibaac, waa inuu naftiisa kula dadaalo oo mujaahada la yimaado siduu Nabi sal ly slam itibaac u samayn lahaa oo ibtidaac oga fogaan lahaa. Qaacidada shanaad waxaa weeyaan insha Allahu taala taskiya lagu gaarayo, altaskiyatu takhliyatun wa taxliya. Taskiyada waxaa weeyaan, saan soo sheegne, laba qeyb bay kooban tahay. Takhliya oo ay nafti wax alla wixii amraad ah, wax alla wixii dunuub ah in laga dahiriyo oo qofka uu ka soo baxo, kadibna uu la yimaado taxliya, wax alla wixii wanaag ah iyo daaca kadib naftiisa uu la yimaado. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Ka qaad xoolahooda, zake ka qaad oo aad ku dahirinayso naftooda, aad ku taskiyeynayso. Waxay leeyihiin tudahiruhum waxay u dhigmataa, waxay taagan tahay maqaamu attakhliya, inuu qofka macnaha waxyaalihii xumaayaan dhanbo, sayi'aadkii inuu iska dahiro ayay ishaaraysaa oo tilmaamaysaa. Wa tuzakiihimna waxay ishaaraysaa ilaa maqaami taxliya bilfadaa'il, inuu qofka fadaa'isha marka kadib uu qaato ama maala muxuu naftiisa uu ula yimaado. Qaacida lixaad insha Allahu tacala taskiya lagu gaarayo waxaa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, iqlaaq almanaafid alati takhruju bilinsaan can altaskiya wa tubcidu can alfadiila wa tuqicu fi radiila, in uu iska xiro Manaafidda ama meelaha dulduleelka ah oo laga yaabo naftiisa inay u bixiso khaariju taskiya, naftiisa wax alla wixii xumaan ugu yeerayo o dhanbo, si saaxiibada xun iyo waxyaalaha lamidka ah inuu iska xiro oo axil manfad ah. Manfad waxaa meelaha dulduleelka ah oo uu imaanaya oo imaani karo inuu kheer darri iyo maalan muxuu ah taskiyadii inuu waayo, inuu iska xiro rabaa, uu ka fogaado. Qaacidada lixaad ama dabaad aan dhehe waxaa weeyaan qaar baa laga yaabaa soo noqnoqdaan. Qaacidada meesha uu ku sheegay sheekha waxay ka mid ahaayeen waxaa la wasaa'ishii aan soo sheegnay ama asbaabihii taskiyada lagu gaarayay qaar ka mid ah. Tadakur mowt, qofka inuu mowtka xasuusto iyo Ilahay inuu la kulmayo subxana wa tacaala. Taa waxay keenaysaa qofka inuu dadaalo, wax alla wixii wanaag inuu raadiyo, wax alla wixii xumaan uu ka fogaado, lianna qofka waa qof mustacid u ah Ilahay inuu la kulmo. Lakin dadka markay ku dhacday dul amal inay maaragtay hididilooda iska dheeraysteen, waxaa dhacday inay hadda towbadii ay ku sameeyeen taswiif, taswiifu tawba, towbadii hata inay dib u dhigeen, oo qofka uu leeyahay waan toobad keeni doonaa, shaydaan uu leeyahay sawfa tatuub, maanta gura uma toobad keen, berri buu dib ugu dhigi, berrina berri dambe suusaa u wado ayaa mowdka imaanaya. Mowt hadduu yimaado haddii rabbi irjicuun laga helayaa, xataa idaa jaa axad almowt qaala rabbi irjicuun, maxaa lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Jawaabtu maxay tahay markaas? Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawm yubcathuun. Laga yeeli maayo marka ida. Marka qof waxaa la rabaa intuu caafimaad qabo oo fursad u haysto, firaaq u haysto, inuu dadaalo oo Ilahi subxana wa taala ugu toobad keeno ayaa la doonayaa, mowtkan uu xasuusto. Cafwan. Nabiga sal slam waxaa ka soo inuu leeyahay akthiruu dikra hadim ladat, war badiya midka macaan macaanka dumiyo, macaanyaasha ka dumiyo, mowt baa lagu wadaaye. Akhrajahu Ibnu Maajah baa xadiidka soo saaray wa Xasan Albani. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay low faariqa dikra almowt qalbi lakhashiitu an yufsida calaa qalbi. Haddaan iloobo ama nafteyda in yar mowt xasuustiisa aan iloobo, waxaan ka baqayaabo qalbigayga inuga fasahaado. Macnaha saacad kastaba qalbiga ku hayaa. Annaga ma nagu soo dhaca mowt? Waxaa moodayna haddaan weli xasuusan aan dhimanayno miya, inaan dhimanayno ayaan moodaynaa. Dhimashada sheekh waa laazim, kullu nafsin daa'iqat almowt, qul ina almowta alladhi tafiruuna minhu fa inahu mulaaqikum. Weligaadaba ka carar, waa kugu soo socdaa. Marka waxaa weeyaan inuu qofka mowtka xasuusto si uu u dadaalo oo mada naftiisii maalan xawaafis ay u hesho ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah qaacidada sideedaad, wuxuu leeyahay takhayur aljulasaa wa intiqaa arufaqaa, inuu raadsado dad wanaagsan oo muxuu ahaa oo uu kaalmaynaya Ilahay subxana wa taala daacadiisa. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay alrajulu calaa diini khaliilihi, ninka wuxuu yahay diintii saaxiibkiisa, falyandur axadukum man yukhaalil. Rawahu Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiidkaas. Marka waxaa weeyaan maanta waxaa dadka dhuminayo dhalinyarada kala badi, waxaa weeyaan dhalinyaro xumaatay oo mukhaadaraad barteen oo fasahaadeen ayaa kuwii kalena fasahaadinayaan. Soo garan. Marka waxaa weeyaan waa in laga digtoonaadaa. Waalidiintana waxaa waajib ku yahay hataa carruurtooda inay la socdaan dadka ay la saaxiibayaan, leanna maanta waxaa aad u badan saaxiib xume ayaa aad u soo batay. Marka waxaa weeyaan in uu qofka is ilaaliyo oo saaxiib fiican oo Ilaahi subxaanahu watacaala daacadiisa uu kaalmaynayo inuu raadsado ayaa la doonaya. Hataa xaaskaada markaad guursanayso waa mid daat diin, diin mid leh inaad guursato waay, leanna hadhow daacada ku kaalmaynaysaa. Soo garan, faktar fadfar bidaati diin soomeen. Marka waxaa weeyaan Ilahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah qaacida sagaalaad alxadar, inaan ka digtoonaano ama laga digtoonaado min alcujbi waaliqtiraar binafs, naftaada inay ku cajib geliso ama camalka aad la imaanayso uu kula weynaado. Taasna waxaa weeyaan waa arrin khatarteeda leh, leannu camalka aad samaynayso in lagaa aqbalo war uma haysid adiga. Marka inaad uu kula bato ama uu maaratay kula fiicnaado ma aha, waa mar kastaba inaad ka cabsato wartalow ma lagaa aqbale. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilahi wuxuu ka aqbalaa un kuwa Alla subxana wa tacala ka baqaan oo Alla ka cabsadaan. Qaacida u dambaysa waxaa weeyaan ikhwaani, min qawaacid taskiyati nafs macrifatu nafsi, nafta inaad garanayso waay. Horta naftaada inaad taqaano waxay tahay, soo ma garan? Liannahu waxyaalaha laazimka eh inuu qofka naftiisa ku taskiyo waxaa ka mid ah macrifatu xaqiiqati hada nafs, nafta inuu garanayo, wa macrifatu sifaatiha, Sifooyinkeeda inuu garanayo naftiisa maxay tahay, ma lawaama, ma amaara, ma mudma'ina, inuu isgaranayo waa la rabaa. Lianna Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: bal insaanu calaa nafsihi basiira. Qofka wuu la socdaa naftiisa waxay tahay, xaaladeeda wuu la socdaa. Ilahina subxana wa tacaala saddex naf buu kitaabkiisa ku sifeeyey: mid la yidhaahdo allawaama, iyo mid la yidhaahdo mutma'ina, iyo mid la yihahdo amaara bisuu, dadka xumaanta u sheegayso, amrayso. Marka kelimadii ku saabsaneed taskiyatu nafsi, waxaad moodaa inay gabagaba inaan marayno hadda, oo maalan muxuu ahaa waxyaalaha soo sheegnana waxaa ka mid ahaa in nafti taskiyada tacriifteeda aan sheegnay, oo muxuu ahaa taskiyadaas aan ku tilmaanay laba macno ay leedahay: macno annamaa iyo macno dahaara. Nafti in la daahiriyo oo waxa wixii dunuub ah iyo awsaakh laga dhaqo, wax alla wixii khayrna la hubiyo oo la keeno, la geliyo. Waxaan kaloo sheegnay taskiyada aqsaamteeda oo laba qayb ahaayeen: takhliya iyo taxliya. Inuu qofka ogolo horta naftiisa wax alle wax xumaan ah inuu ka mayro oo uu ka dhaqo, kadibna wax alle wixii wanaag ah inuu la yimaado oo uu la yimaado. Waxaan kaloo soo sheegnay, jazakum Allahu khayr, ahmiyada arrinta ay leedahay, alahmiya. Ahmiyadaas waxaa ka mid ah baan idhi waxyaalaha Nebi Maxamed loo soo diray maqaasidiisaaba ka mid ahayd inuu ummadda taskiyeeyo. Huwa alladhi bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Kadib waxaan sheegnay asbaabo fara badan ama wasaa'il badan oo lagu gaari karo, muxuu ahaa, qofka duu la yimaado, maxaa la dhihi jiray, arrimaha uu qabsado, sida Ilahay kitaabkiisa oo uu tadabburo, dikriga, tawxiidka, waxyaalahaas o dhan ayaan soo sheegnay. Waxaa u dambeysay qawaacid taskiyatu nafs, 10 qaacida oo qofka inuu qabsado ay muhiim tahay ee si naftiisa uu u Daahir garayo oo naftiisa ay taskiya u gaarto. Muhiimaddana waxay tahay, sababta taskiya looga hadlayo waxaa waaye qofka muslimka ah, mu'minka ah, xayaatadiisa, liibaantiisa waxay ku xiran tahaybo inuu naftiisa taskiyeeyo. Liibaantiisa fi dunya walaakhira waxay mutacalliq ku tahay naftiisa inuu Daahir gareeyo oo dunuubta uu ka dahiro. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahiro, soome? Aayadda kale maxay ahayd? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka maadaama wixii uu ku xiran yahay falaaxaada iyo liibaantaada, adiga waxa u socotana ay tahay inaad falaax raadinayso, inaad janno raadinayso, jannada waxaa gelayaan un dadka naftooda taskiyeeyeen. Wadalika jazaau man tazakaa. Jannada waxay abaalgud u tahay dadka naftooda dahireen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nafteena dahiro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dhigo kuwa naftooda dahireen. Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay: allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Hada وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Su'aal hadday jirto ku saabsan mawduucan aan ka hadlaynana, insha Allahu tacala waa la weydiin karaa. Wajazakum Allahu khayr wa shukran calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.